Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel muslimiinta meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkiin waa 11-ka bisha saddexaad sanadda 2022-ka, maalin Jumca, maalin barakaysan. Waxaan soo booqanay qoyskii dhibaataysnaa ee isbuuc iyo maalmo ka hor aan idiin soo bandhignay, qoyskii ku dhaqanaa Jilaanqo, tuulada u dhexaysa Madoogaashe iyo magaalada Gaarisa, oon usoo safarnay maanta. Mar kale arrin khayr badan, arrin runtii aad iyo aad loogu farxo. Waxaan la soconnaa muxsiniin soo gaarsiisa reerkii deeq. Waxaa deeq soo gaarsiiya gabdho Soomaaliyeed oo jooga waddanka Canada, Brooks, waa magaalo leedaha Brooks oo Alberta. Waxayna soo gaarsiiyeen lacag 810, waa $2,810 bay soo gaarsiiyeen. Markii la sarifana waxay noqotay 318,900. Lacagtaasi waxaa loo soo wakiishay walaasheen muxsinad midigteyda taagan, iyadaa noo sheegi doonta dadka soo wakiishay. Waan u ducayn doonaa. Ha ku wareejisa marka hore reerka. Walaal, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad Ilaahay baa iskale mahad guud, annagoo maxay ahto Ilaahay ka ajir dalbayno. Kaliibka gabdho walaalo ah oo muxsiniin ah oo wadanka walaalkana uu sheega joogo ayaa arrintaa ka qiirooday oo murugo gelisay oo habeen ay maalinba seexan waayey oo dhex kacay Soomaali weyntii iyo muxsiniintii joogtay meeshaas ayada ah. Gabdhaha walaalahana ah waxay soo gaarsiiyeen lacag $2,810 ah. Markaan Kenya u bedelan waxay noqotay 318,900 oo Kenya money ah. Lacagtii baan la soo safarnay. Gabdhaha walaalaha ah oo muxsiniinta ah ducay soo codsadeen, arrintaabaa murugo gelisay runtii oo qalbigooda gilgishay, annagoona kala reebaynin. Gabdho kooxay lacagta ku aruurin hayeen oo Ilaahay darta ugu istaagay. Marka saas darteed ducay soo codsadeen, anna waxay iisoo wakiisheen ayaan jeclahay inaan ku wareejiyo meesha ay la jeclaayaan. Ilaahayna jannadiisa ha ku jeclaado, wax walba oo ay rabaan wanaag ana Ilaahay ha u dedejiyo. Qoyskan walaalahana ah oo dhibaataysan oo wallaahi ilxumada caafimaadka ugu horeeya la dandaraysanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa maalin Jamco ah, kulankaa midka ku xigo wax badan oon ku faraxno oo caafimaadkooda iska bedelay. Ilaahay awoodiisa facaalu limaa yuriid weeye inuu ku siiyo oo kun fayakuun. Dadka aad bay qalbigana u gilgishay. Ilaahayga subxaana watacaala waa idaa maritu fahuwa yashfiin buu yiri. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Lacagta ay soo gaareenna tu barakaysan oo caafimaad iyo khayr ayagii walaalaha muxsiniinta oo soo wada gurmanaya Allaha ka dhigo. Marka lacagtii baan guddoonsiin hayaa. Wataa lacagta guddoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh marka u hore. Haddana walaalihiina soo booqday baa alxamdulilaah. Yaa Ilaahay ka sawaabiyo, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idinkiis Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idinkiis khayr badan Allah ha siiyo. Muslimiinta noo soo gurmaday iyo gabdhaha fiican ee noo soo gurmadeen, Ilaahay baraka ha siiyo, Ilaahay ubadkooda ma xanuujiyo, Ilaahay caafimaad barakaan ha siiyo. Ilaahay meelaha ay joogaan ee dibadaha ee qurbaha ay joogaan, Ilaahay caruurtooda Ilaahay idinkiis gaalada Allah ka badbaadiyo, ilmo baari Allah ha siiyo, Ilaahay idinkiis jannata firdowsa Allah ka waraabiyo, Ilaahay idinkiis wax baraka leh Ilaahay gacantooda ha soo geliyo. Ilaahay idinkiis Ilaahay baan u baryaynaa gabdhahaasna soo xusuusteen, Ilaahay baan u baryaynaa gabdhahana soo xusuusteen, Ilaahay idinkiis ajar iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Intiina baafisay oo muslimiinta iyo muslimiintana dhexd iyo adduun weyn hadda caliis naga soo booqdeen, Ilaahay idinkiis Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo baraka Allah ha siiyo. Ilaahay baan u baryaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idinkiis ajir iyo xasanaad Allah ha siiyo, annagana Ilaahay noo daaweeyo, Ilaahay wax baraka leh Allah nooga dhigo. Aamiin.
Aamiin, Allaha aqbalo. Waa maalin Jumca, waa maalin ay saacatul ijaabo ku jirto, waa maalin barako badan, waa maalin farxad leh. Idinkana inaad ka soo farxisaan reerkan farxad bay noo tahay. Waxaan leenahay marka gabdhahaas qof kasta meeshuu ka oomay Allaha ka waraabiyo. Aamiin dhaha. Qof kasta meeshuu ka oomay Allah ka waraabiyo. Sharka adduunkii kan aakharaba Allah ka qabto. Ceebtooda adduuni midooda aakharaba Ilaahay ha asturo. Ubadka Allah u barakeeyo, reeraha Allah u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, xoolaha Allah u barakeeyo, camalka Allah u barakeeyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo, jannatulfardowsi Ilaahay ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas ha barakeeyo, gaalada sharkeeda Allah ka qabto. Kuwa kala maqan ee laga yaabo in ay qurbaha ku kala maqan yihiin Allah isku soo ururiyo. Qof kasta meeshuu ku oomay Allah ka waraabiyo. Sida qadi wadiga geeri furta Allah oga dhigo. Siday reerkan uga farxiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ka farxiyo. Allah ha barakeeyo gabdhahaasi, gabdhahaasi Allah ha barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal, reerkan waad ka farxiseen, annagana waad naga farxiseen, xil baad naga qaadeen. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa.
Gabadhaasi muxsinada ah, gabadhaasi muxsinada iyo gabdhaha kaleete ee Gaaris kala imaada iyo wadaadkeeda iyo qof kaste oo sidiqada reerka soo gaarsiiya, waxaan markhaati ka nahay sidiqada aad usoo dirteen reerkan eed gabadhaasi usoo wakiilateen iyo wadaadkeeda iyo dadkii la socdaba inay siday ahayd usoo gaarsiiyeen, inay keeneen, in reerkii aan annaga markhaati ka nahay. Taas baan markhaati gelinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Amaama alcaalamiina, maalinka la qaawan yahay, Ilahi subxaana watacaala hooskiisa mooyeene uusan hoos kala jirin, baan ka markhaati furaynaa. Sidaan maalinka u dhahnay inaan idin soo gaarsiinay baan markhaati Ilahi subxana watacala hortiis ka noqonaynaa. Ayaan maanta markhaati oganahay inaad soo gaarsiiseen. Kuwa hooskooda harsada maalintaasi la qaawan yahay, sidaqadooda harsada, Allah idinka dhigo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.